Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa in aad isbuucii dhaweyd dabcan aad ka faa'iidaysteen lacagihii aan soo share gareeyey. Haddaan yara taataabto oo aan dib u milicsado, dabcan caawana wuu furmayaa suuqu oo dabcan weekend cusub baa noo bilaabmaya sanadkiinba. Lacagta DXY da sidaan hore uga hadlay bay noqotay dabcan meeshii aan ka sugaynay joogtaa. Waxaa laga sugayaa wax loo inay soo dhacdo. Markaan leeyahay dabcan waxaa laga sugayaa ama laga raja qabaa lacagtani inay jiho sell soo aado dabcan qaabkan ay soo dhacday inay usoo dhacdo insha Allah. Qaabkan ay usoo dhacday inay usoo dhacdo, ay timaado trendline-kan ama weliba nine rule-kan dabcan. Lacagtan haddaan yara dib u laabto, aan yara iftiimiyo, dabcan isbuucii dhaweyd waxaan aan idhi dabcan lacagtan waxay tegeysaa levelkan. Dabcan qaabkay ku tagtaan eegeynaa. Hadda waxaad ujeedaa qaab halfin ay ku tagtay trendline-kii weliba in hadda test ku samaysay oo test garaysay dabcan. Sababta keenaysana waxa weeye, awalka hore waa inii sheegay, structure-kan meesha ku jira dabcan wuxuu sababaya in lacagtaasi ay aado. Dabcan halkaas hadday impulsive correction ku tagi lahayd, means waxa weeye way soo dhici lahayd, laakiin hadda waxaa ujeedaa waxa loo impulsive waad waxaad ujeedaa in lagu tegay. Macquul ma tahay in halkan structure laga sameeyo dabcan lasoo laabto? Dabcan structure meeshan laga sameeyo waa noqon karaysaa dabcan iyadana dabcan isbuucan aan eegaynaa dabcan. Sidoo kale lacagihii USD CAD, lacagihii ay maamuleysay maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya wax la dhaho in ay wada dabcan lacagtan bay aaday. Maxaan ka sugaynay dabcan? Waxaan ka sugaynay waxa weeye dabcan halkan in correctionkan markuu dhacay flag baa meeshan ka dhacay. Dabcan ani kamaan qaadan, waxaan ka qaadan lahaa waxa weeye flag halkan markay soo jabsato, flag halkan ka dhici doonaan qaadan lahaa dabcan. Maxaa dhacay? Already in candle meeshan laga rejection laga celiyay, kadibna already maxaa aan yacni aan sameeyey lacagtan already faraha ka qaaday. Maxaa dhacay? Baas bay ku baxday. Iyadana insha Allah qaybta falanqeynta kusoo dari doonaa qaabkii sameynaysa iyo weliba qaabkan uga faa'iidaysanayno. Sidoo kale USD JPY iyadana isku qaabay ahaayeen. USD JPY dabcan, USD JPY maadaama lacagtan ay dhaqaaqday, maxaan ka faa'iidaysanay lacagtan USD JPY? Oo maxaan sameynay wax la dhaho in correction ay halkan gashay. Dabcan correction waa lii haddaad eegto wax la dhaho 1 hour time frame-ka. Xageen ka falanqeynay lacagtan? Waxaan ka falanqeynay halkan meelahan iyadoo martada dib ugu laabato wax la dhaho videoga. Waxaan meeshaan iri dabcan in aad correction ka eegataan. Dabcan maxaa dhacay? All of them waxaa dhacay wax la dhaho passive xoogana dhacay, saddex taabasho plus double markuu hoose la yimi already. Maxaa dhacay? Even halkan waxaa ku jira 15 minute time frame, yani waxaa ku jira yani 15 minute flag aa ku jira. Haddii yani uu ku dhaafo waxa loo structure-kan, soo jebinta structure-kan, iyadana dabcan maasha Allah waa ka faa'iidaysanay. Hadda maxaad ujeedaa? Already retrace lagu sameynayo meeshan, kadibna already la sii aaday. So targetkii waa xagee noqday? Targetkooda wuxuu noqday wax loo dabcan halkan oo waa hit gareeyay already. Iyadana wataasaa sababta keentayna waxa weeye dabcan lacagta DXY da keentay si dabcan sababtay. Sidoo kale NZD CHF, dabcan NZD CHF iyadana waxaad ujeedaan dabcan inaan meelaha ka falanqeyn isbuucii dhaweyd ay dhaqaaq samaysay. Dabcan hadda dib ugu laabno videoga.
JPY iyadana lacagahan up baan ka sugayna insha Allah. Meelahan hadda waxaad ujeedaa suuqu uu furmay dabcan. Waxaad ujeedaa kan.
Dabcan saa sheegay already maxaa dhacay? Lacagtii way soo yara dhacday oo correction waa lii soo gashay. Dabcan xagee ka laabatay? Double markuu hoose dabcan adeegtid, iyadana waxay yani trade aad u qurux badan.
Lacagtan iyadana dabcan waxaan rajeynayaa inay yara
Dabcan structure-ka ay ku jirto lacagta hadaad eegtid, dabcan structure-kan weyn bay retrace ku samaysay already. Maxaa dhacay? Waxaan oo dhan waa iska ignore garaynay. Maxaa dhacay already? Waxaa dhacay wax loo in ay structure ka samaysay. Hadda waxaan joognaa 4 hour time frame-ka. Haddaad tagno wax loo 1 hour time frame, wax ka arkina halkan structure ka leera. Dabcan flagga dambe dhici doona waa kan. Haddaad dib u daawatid dabcan aan ku laabano chartiga.
Dabcan flagga calaamadsan waa kan oo xaggan waad uga jeedaa. Flaggan waaye qofkii ka qaatay, maasha Allah, already trendlinekay targetkii ugu dhacday, maasha Allah. Sidoo kale haddaan eegno how many pips ay orday lacagtan, haddaad eegtid already halakan meeshaan ka falaqayna halakan ahayd adiga wax ku dhow 80 pip ay orday, maasha Allah. Sidoo kale lacagta ku xigta oo hadda waxaad aragtaa dabcan in trendlineki laga soo celiyay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maxaa looga soo celiyey? Sababta loogu soo celiyey waxa waaye already maxaa dhacay in structurekii dabcan la sameeyo wax la dhaho taabasho. Maxaa la sugayaa? Structure uu dhamaystirmay waa kow iyo labo, double bottomka hoose bay soo dooratay lacagtini oo si structure-kana u dhamaystirto. Maxaa dhici doona isbuucan? Waxaa dhici doona insha Allah in xaggan laga up push gareeyo insha Allah. Haday soo dhacdana macnaha ay structure weyn meeshan ka samayso, iyadana aan mar waliba isha ku hayo. Lacagtani waa lacag aba insha Allah isha ku hayo, iyadana isbuucan kusoo dari doona farqeynta isbuuca. Okay, AUDJPY, AUDJPY maxaa dhacay? AUDJPY means waa ka fiirsanaynay. Maxaa dhacay? Waxaan sugaynaa waxa loo halkaa inay flag ka sameyso. So already waxaad aragtaa inay sii socoto, iyadana patient bay ahayd. Euro JPY lacag aad u qurux badan bay iyaduna ahayd dabcan, iyadana patient ay ahayd. Xagee ka sugaynaa lacagtan? Inay halkan structure flag naga siiso, kadibna already anaabu sii qaadan, iyadana saas weeye. Sidoo kale lacagta ay dhahaan CAD JPY iyadana waa lacag u baahan iyadana dabcan iyadana in isha lagu hayo. Haddii structure qaab noocan ay sameyso waan arkaynaa, haddii aysan sameyna means mar waliba waxaan sugaynaa wax loo flag ka dhici doono dabcan. Haddaad dib u daawatid fiidiyoyaasha ama yani maxaa la dhahaa falanqaynteeda, waxaan soo geliyey lacagaha yani JPY du ay ku jirto dabcan laga faa'iidaysto. Already waxaa dhaqaaqay almost laba lacagood miya baa dhaqaaqay, saan ujeedeen. Aad aa umahadsantihin insha Allah. Wax yar kabacdi waxaan soo dhigi doonaa insha Allah falanqayntii iyo weliba lacago aad xula oo dabcan aan isbuucanba sugayay insha Allah. Socod wanaagsan.